Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kor u qaadaya horumarinta iyo ka shaqaysiinta isbitaalada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana agaasimaha guud ku elinayay safarkaasi barsaabkanka gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka. Ayaa maanta isbitaalka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ku wareejiyey gaadhi ambalaasa oo u adeegi doona isbitaalkaasi, islamarkaasina dabooli doona baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman isbitaalkaasi. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, odayaal, salaadiin, waxqarad. Waxaana ambalaaskanu ka mid yahay dadaalada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku jirto in goob kastoo caafimaad la gaadhsiiyo ambalaas. Waxaana guran halkaasi ka hadlay xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, odayaal, waxgarad.
Wixii la idiin qabtana inaad idinku dowladda hoose ahaana aad gacan ka geysataan, ganacsata ahaana aad gacan ka geysataan. Ma jiro cisbitaal kelidii maanta is wadaa.
Agaasimihii guud iyo wafdi uu hogaaminayo oo degmada noogu yimid si ay u kuurgalaan baahiyaha ka jira adeegyada caafimaadka.
Taasina waxay noqotay runtii in aan ku guulaysanay ambalanstaas. Ambalanstaasi waa $60,000 weeyaan.
Wasaaradda caafimaadka oo ina soo gaadhsiisay ambalaaskan cusub ee qiimaha lagu sheegaya oo aada u qaaliga yahay.
Horeyn horta wasaaradda waan ugu mahadnaqaynaa inay waajibkoodii badh ka mid a ay soo ay gudatay. Dhakhtarka Wajaale ambalaas aad iyo aad heerkiisa u sarreeyo oo fiican oo lagu talagalay degmada xuduudeedka weliba Wajaale gaar ahaan.
Waxa danta guud ee inaga dhexeeya waxaad moodaa in aada loo fudaydsado, gaadhiga dawladdu leedahay iyo gaadhiga shacabku leeyahay ay kala tayo bataan, ay kala cimri dheeraadaan.
Wasaaradda caafimaadka ambalaaska ayna soo gaadhsiiyeen aad baan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ku lug lahayd.
Oon ka markhaati kaco in ambulance casriya lagu wareejiyo dhakhtarka maxay ahayd magaalada Wajaale oo ay ku wareejiso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa.
Maamulka dhakhtarkan iyo shaqaale weynaha dhakhtarkan runtii hawl wacan ka haya caafimaadka, oo ambalaaska qiimihiisa hore loo sheegay inoo keenay, oo runtii wax badan ka qaban doona caafimaadka degmadan.
Dhakhtarkii weynaa oo laynagu soo wareejiyey ambalaas qiimale oo sida la sheegayo lacagtiisu aada u qiimo badan tahay, taasi oo adeeg fiican inoo ah oo baahiyaha aynu tabanay ah.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabkanka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Alcas iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye.
Agaasimaha guud inoogu guddoonsiinayo gaadhigan ambalanska ah ee qiimaha badan leh ay noogu soo deeqeen IGAD iyo EU, oo loogu talagalay barnaamijka xanuunada wixii isaga gudbaya xuduudaha. Ilaahaasaa mahad leh.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku ay halkan maanta ku wareejiso gaadhi ambalansa, gaadhigaas oo run ahaantii ah gaadhi cusub oo intaa uu ka soo socday diyaarad baa lagu keenay, intaa uu ka soo socday maanta Hargeysa unuu kilomitirkiisu dhaqaaqay. Gaadhigaasi waxaa la socda oo kale qalabkii accessoriska ahaa ee run ahaantii looga baahnaa si uu u badbaadiyo qofka marka uu sii wado ama hawsha looga baahan yahay. Qalabkaasi waxaa ka mid a oxygentii uu qaadanaya ambalansku, waxaa ka mid a mishiinadii kale ee qofka lagu sii xidhayey. Runtii ambalanskaasi waxaa loogu talagalay inuu ka shaqeeyo dhinaca xuduudaha, isaga oo ka jawaabaya baahiyaadka xuduudaha, iyada oo saldhiggiisu uu noqonayo magaalada Wajaale. Runtii ambalaans hore ayaa yaalay. Ambalaaskii hore marka waxa uu u baahan yahay loo dhammaystiray isagana, gaar ahaan waxaynu ku wareejin doonaa degmada Geedballaadh haddii Alla yidhaahdo.